Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel walbaa joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeena Islaamka iyo Nolosha. Mowduuca aan ku eegi doonno toddobaadkan wuxuu noqon doonaa aadaabu dahaara, oo aan ula jeedno xilliga suuliga. Waxaana inoo bayaanin doona mowduuceena Sheekh Salaad Cantoob Xasan. Barnaamijkeenna ugu horrayn aan ku soo dhoweeyo Sheekh Salaad Cantoob Xasan, falyatafadal.
Shukran. Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فجزاه الله عنا ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة، أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh inaga dhigay dad muslimiina. Mowduucayna haddii aynu ka bixinno faahfaahin, mowduucu wuxuu ku saabsan yahay tahaarada. Tahaaradu way guda weyn tahay, mawaadiic fara badan ayaynu uga hadli doonnaa insha Allahu tacaala. Caawa mowduucayna gaar ahaan wuxuu taaban doonaa aadaabul istinja, aadaabta suuliga. Qofka markuu darab qaadanayo ama astanjoonayo, aadaabta looga baahan yahay inuu ilaaliyo, iyo waxyaabaha karaahiyada ka ah iyo waxyaabaha mamnuuca ka ah ayaynu ku qaadan doonnaa insha Allahu tacaala. Qofka muriidul khalaa, yacni qofka doonayo inuu suuli galo ee uu najaasadii iska soo mayro, ugu horrayn waxaa loo sunneeyaa inuu kobaha gashado oo kobihii uu isticmaalo haddii uusan cudur jirin. Waxaa kaloo la rabaa inuu madaxa asturto markuu galayo suuliga. Kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, idaa dakhala alkhalaa'a, markii uu suulida galayo, labisa xidaa'ahu, kobihiisa ayuu labisan jiray, wuxuu gashan jiray kobihiisa, waqaddaa ra'sahu, madaxiisana wuu dabooli jiray. Xadiiskaa waxaa wariyey Imaamulbayhaqi, wuxuuna ku wariyey fii baabi taqdiyati alra'si cinda dukhuuli alkhalaa, yacni qofka musqusha galayo oo suuliga galayo madaxa inuu daboosho, baabkii uu uga warramayey mujalladka koowaad safxada 96 ayuu uga warramay xadiiska uu ku soo qaatay Imaamulbayhaqi. Waxaa kaloo aadaabta istinjaha ka mida qofka yacni suulida galayo inuu iska fogeeyo wax walbo oo magac la ixtiraamo oo la sharfo ay ku qoran yihiin, sida magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo magaca ambiyada iyo malaa'igta. Waxaana u daliila xadiiskii Anas bin Maalik uu wariyey radiallaahu canhu. Wuxuu yidhi Anas: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa dakhala alkhalaa'a, suulida markuu galayo, nasaca khaatamahu, faraatigiisa inuu siibayo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam faraatiga ayuu iska bixi jiray. Xadiiskaa waa xadiis saxiix ah. Abu Daawuud ayaa ku warinayo, raqamka 19aad ayuu ku warinayaa. Imaamu Tarmadina wuxuu ku wariyey xadiiska raqamka 1746. Sidoo kale Imaamu Nasaa'i xadiiska wuxuu ku warinayaa raqamka 5213. Ibnu Maajahna wuxuu ku soo saaray 303 safxada. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta istinjaha qofka suulida galaya inuu diyaarsado axjaartii uu najaasada isaga mayrin lahaa, uu isaga khafiifin lahaa, inuu dhagaxyadii iyo dhagaxa wixii soo hoos galayo sida xaashidii oo kale iyo inuu qaato ee uu diyaargaroobo. Umunaa Caaisha radiallaahu canha waxaa laga warinayaa Caaisha inay tidhi, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa dahaba axadukum ila alghaa'id, axadkiin markuu aadayo meesha lagu saxaro gudanayo, faliyadhab macahu bihalaathati axjaarin, horaha u qaato saddex dhagax ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yastadiibu bihin, saddex dhagax uu isku nadiifinayo.
Fa innahaa tujzi'u canhu, way kaafinaysaa. Saddexdaa dhagax way ku filan tahay, xitaa biyaha way ka kaafinaysaa haddii shuruuddii la helo. Abu Daawuud ayaa xadiiskaa soo saaray baabul istinja markuu ka warramayay, raqamka 40aad ayuu uga warramay. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta la ilaalinayo oo qofka markuu asanjoonayo ee suulida uu galayo inuu la yimaado adkaar. Ugu horrayn, qofka markuu suulida galayo wuxuu hormarinayaa bidixdiisa, wuxuuna ku dhawaaqayaa: bismillaah, allaahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'is, oo macnaheedu ay tahay: Ilaahay magiciisa ayaan ku galayaa musqusha, Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa shayddaanka labka ah iyo shayddaanka dhadig. Qofka markuu musqusha galayo sidaa ayaa looga baahan yahay inuu bidixdiisa hormariyo, adkaarta iyo ducadaana uu la yimaado. Markuu soo baxayo ee musqusha uu soo dhammaysto, wuxuu soo hormarinayaa midigtiisa, wuxuuna ku dhawaaqayaa adkaarta tani: qufraanaka, alxamdu lilaahi aladii adhaba cannii aladaa wa caafaanii. Ilaahayow waxaan ku su'aalanayaa dembidhaafkaaga, waxaa mahad iskale allihii dhibaatada iga baabi'iyey, caafimaadna i siiyey. Maxaa yeelay qofka haddii lagu celiyo waxyaabaha uu suulida isaga soo bixinayo oo saxaradii iyo kaadidii haddii lagu celiyo, caafimaad darra ayaa imaanayso. Qofka markii uu soo guto xaajadiisa waa qof caafimaad qabo, marka Ilaahay buu uga mahadcelinayaa subxaanahu wa tacaala. Ducooyinkan waxay ku sugnaadeen markii aynu fiirino ducada markii musqusha la galayo. Imaamulbukhaari ayaa soo saaray, raqamka 142 ayuu ku warinayaa, baabu maa yaquulu cinda dukhuuli alkhalaa ayuu uga warramay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo saaray raqamka 375, laakiin min gayri lafdi bismillaah, bismillaahi wuu ka reebay. Ducaa'ul khuruujna waxaa soo saaray Abu Daawuud, markii dahaarada uu ka warramaya raqamka 30aad ayuu ku soo saaray. Waxaa kaloo ka mida aadaabta la ilaalinayo oo qofka yacni istinjaha gudanayo ama xaajo gudanayo ama suulida yacni isticmaalayo, waxaa looga baahan yahay inuu cuskado lugtiisa bidixda ah. Maxaa yeelay qofka waxa ku jira oo gudaha ku jira kaadida iyo saxarada waxaa soo bixi og inuu cuskado bidixda, lugtiisa bidixda inuu cuskado waxay sahlaysaa waxa gudaha ku jira inay soo baxaan. Imaamulbayhaqi wuxuu xadiis saxiixa ku warinayaa, xadiiskaana wuxuu ka warinayaa Suraaqa bin Jacsham. Suraaqa wuxuu yidhi: callamanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuuna baray, idaa dakhala axaduna alkhalaa, midka annaga naga mida markuu musqusha galayo, an yactamida alyusraa, lugta bidixa inuu cuskado, wa yansiba alyumnaa, lugta midigana uu kor u taago. Lugta midigama la cuskanayo markii xaajada loo fadhiyo, waxaa la cuskanayaa oo culayska la saarayaa lugta bidixa. Rasuulka ayay ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska Bayhaqi ayaa soo saaray mujalladka koowaad raqamka 96 ayuu uga warramay Imaamulbayhaqi. Waxaa kaloo ka mida aadaabta la ilaalinayo qofka inuusan dheerayn fadhiga. Qofka markuu fadhiyo ee uu xaajo gudanayo, xaajadiisa markay u dhammaato waa inuu fadhigii soo koobo, uusan dheerayn. Maxaa yeelay haddii fadhiga la dheereeyo waxaa ka dhalanaya caafimaad darro. Waxaa la yidhaahdaa idaalatu alqucuud fii qadaa'i alxaaja tuurisu albaasuur. Fadhiga markii lagu dheereeyo xaajo gudashada waxay yacni dhalinaysaa ama dhaxal siinaysaa waxa la yidhaha bawaasiirka. Waxa aynu u naqaanno bawaasiirka ayaa ka dhalanaya fadhiga oo dheeraada. Waxaa kaloo ka mida aadaabta la ilaalinayo oo qofka inuu ilaaliyo loo baahan yahay markuu suulida gudanayo, inuusan ku hadlin fii athnaa'i qadaa'i alxaaja, markuu xaajo gudanayo inuusan ku dhex hadlin. Maxaa yeelay hadalku waa karaahi. Qofka markuu ku dhex hadlo asigoo xaajo gudanayo karaahiye bay naqanaysaa. Qofka waa inuu hadalka iska ilaaliyo. Waxaa kaloo ka mida aadaabta uu ilaalinayo qofka markuu kaadinayo inuusan ku kaadin si istaag ah. Kaadida markuu gudanayo haddii uusan cudur jirin waa inuusan ku kaadin taagni. Cabdulaahi bin Cumar radia allaahu canh wuxuu aabbihiis ka warinayaa Cumar ibni Alkhadaab. Cumar wuxuu yidhi: Ra'aanii annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa i arkay, wa ana abuulu qaa'iman, anigoo kaadinayo, weliba anigoo taagan. Wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, anigoo taagan oo kaadshayo ayuu i arkay. Fa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa Cumar, laa tabul qaa'iman. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cumarow, adigoo taagan ha kaadinin. Sayid Cumar wuxuu yidhi, famaa bultu qaa'iman bacd, hadalkaa kadib anigoo taagan ma kaadin buu yidhi Sayidinaa Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canh. Xadiiskan waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi raqamka 12aad, Ibnu Maajahna wuxuu ku soo saaray 308aad, safxada 308aad ayuu xadiiskan ku wariyey. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, nabiga sala allahu calayhi wasalam asagoo taagan inuu kaadiyey. Marka labada xadiis sidee leesu waafajinayaa? Xadiiska koowaad ee nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adigoo taagan ha kaadinin, waa markii cudur uusan jirin. Qofka markuu cudur yacni uu hayo ama meel najaasaa oo fadhiga uu iska ilaalinayo uu ku kaadinayo, markaa taagni ayuu ku kaadinayaa, maxaa yeelay cudur ayuu haystaa. Xudayfa waxaa laga wariyey, Allah ka raadi naqdee, wuxuu yidhi, ata annabiyu sala allahu calayhi wasalam sibaadata qawmin fabaala qaa'iman huma dacaa bimaa'in faji'tuhu bimaa'in fatawada'a, akhrajahu Albukhaari. Wuxuu leeyahay Xudayfa, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yimid qoom qashin qubkooda ayuu yimid, meesha qashinka ay isaga dheereeyaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo taagan ayuu kaadiyey, isagoo iska ilaalinayo nijaasada meeshaa ku jirto inay ku soo faniinto. Rasuulka wuxuu u yeertay calayhi salaatu wasalaam in biyo loo keeno. Xudayfana wuxuu yidhi, biyo ayaa nabiga u keenay, wuuna weyse qaatay. Xadiiska marka waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari, baabulbawli qaa'iman wa qaacidan, yacni qofka asigoo taagan inuu kaadinayo iyo asagoo fadhiyo inuu kaadinayo. Yacni markuu taagni ku kaadinayo waa markuu cudur haysto, laakiin qofka hadduusan cudur haysan waxaa loo baahan yahay inuusan taagni ku kaadin. Mawduucayna ayaynu kusii faahfaahi doonnaa insha allahu tacaala waxyaabaha inooga haray aadaab qadaa'i alxaaja, aadaab alistinjaa, yacnii haddii ay ahaa lahayd karaahidii iyo waxyaabaha muxaramaadka oo xaaraamta ka ah. Intaa ayaan ku koobayaa faahfaahintii koobneed oo aan ka bixinaynay mawduuca. Wabillaahi towfiiq.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Salaad Cantoob Xasan, ajir iyo xasanaad Allah ka siiye. Haatanna waxaan u gudagelaynaa barnaamijkeennii fariimahana soo gaaraya. Dhegeystaana wuxuu yidhi: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaciigu waa Suleymaan oo jooga xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshiid. Waxaan shiiqa weydiinayaa, maxay dhibaysaa haddii aan mobil ay ku duuban yihiin qur'aan aan la galo masquul ama uu igu soo dhaco anigoo masqusha ku jira?
Aad buu u mahadsan yahay Sulaymaan. Qadaa'u alxaaja aadaabteedu nabiga wuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Mawduuca wuxuu taabanayaa, yacni waxaynu sheegnay qofka aadaabta uu ilaalinayo waxaa ka mida baynu dhahnay inuu iska fogeeyo wax walba oo magac sharaf leh uu ku sugan yahay, sida magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala, magaca ambiyada iyo magaca malaa'igta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu musqusha galayo wuxuu iska siibayey faraatigiisa, oo waxaa ku qoray baa la yidhi nebiga magaciisa baa ku qoraa sala allahu calayhi wasalam. Marka wax walba oo ay ku qoran yihiin magac muxtaram ah waa karaahiyo in musqusha lala galo. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Haddii aan raacsado su'aal aniga aan qabo, qofka haddii uu galo masquul waxyaabaha ka xaaraamta ah oo ka mamnuuca qofkaas maxay noqon kartaa?
Aad baa u mahadsan tahay. Aadaab qadaa'i alxaaja waxay u qaybsamaysaa waxyaabo karaahiye ah oo yacni qofka inuu iska ilaaliyo loo baahan yahay, iyo waxyaabo muxaramaad ah oo qofka inuu sameeyo ay mamnuuc tahay. Qofka markuu suulida ku jiro ama istinjo uu samaynayo, musqul ha ku jiro ama meel bannaana ha ku xaajo gudanayo, waxyaabo fara badan ayaa xaaraam ka ah oo kutubta fiqiga aad ay u faahfaahiyeen. Qofka waxaa mamnuuc ka ah inuu yacnii ku suuli guto shay madcuum ah oo raashin ah, maxaa yeelay waa shay muxtaram ah. Inuu suulidii ku sameeyo lafaha meelaha iska yaalla, maxaa yeelay Lafuhu waxay quud u yihiin, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, jinka. Lafaha waxaa isticmaalo jinka ayaa isticmaalo. Waxaa kaloo mamnuuca qofka inuu ku kaadiyo ama ku saxaroodo qabri. Waxaa kaloo xaaraama inuu masjid ku kaadiyo ama ku saxaroodo, walow fii inaa'in bay leeyihiin culimmadu. Xitaa markuu masaajidka ku jiro weel haba u dhigto, waa xaaraam. Marka asbaabta uu madcuumka xaaraam u noqday waxay tahay shay raashin ah in yacni lagu kaadiyo ama lagu saxaroodo waa itlaafu maalin, hanti oo meesha lagu baabi'iyey. Laftuna waxaa la yidhaahdaa li'annahu tacaamu ljinni, jinniga ayuu raashin u yahay. Marka waxyaabaha ayaa xaaraam ka ah qofka yacnii inuu ku saxaroodo ama uu ku kaadiyo. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Haddii istijada tusaale ahaan markii qofka uu ku gudi jira musqusha ay dhacdo biyo la-aan, axaadiistu waxay sheegaan inuu qofku ku istijoon karo dhagax. Maxaa u bedeli kara marka haddii qofka dhagax uusan ka agdhoweyn?
Aad baa umahadsan tahay. Shayga lagu istinjo gudanayo sideedaba istinjaha saddex shay baa loo sameeyaa ama saddex hab baa loo istinjoodaa. Qofka yacni inuu ku istinjoonayo almaa faqad, biyo oo kaliya, iyo qofka inuu ku dalab qaadanayo ama uu ku suuli gudanayo al axjaar faqad, dhagax oo kaliya, iyo labadooda wada jira inuu ku suuli gudanayo. Marka waa saddex kayfiyo. Waxaana fiican biyaha iyo dhagaxyada in la kulmiyo, yacni dhagaxyada iyo biyaha in la kulmiyo haddiiba la heli karo. Marka qofkii markuu dhagax kaliya ku suuli gudanayo, daabit guud baa jiro. Daabitkaa waxaa la yidhaahdaa kullu jaamidin qaalicin muxtaramin, wax walba oo jaamid ah oo engegan oo daahir ah, wax baabi'in karo, fujin karo, khayru muxtaramna ah oo aan yacni xurmo lahayn, sida xaanshida iyo dhagixii oo kale iyo waxyaabahaasaa lagu istinjo guda karaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Su-aashaas waxaan dareemayaa dad badan inay ka jaahil baxeen ama ay ka qanceen. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiya Sheekh Cantoob. Haatanna waxaan u gudagelaynaa dhankaas iyo fariimaha. Fariintan waxaa soo diray Cabdiqaadir oo jooga degmada Yaaqshiid. Waxa uu leeyahay, haddii aan masquul ku weysaysto maxay ka qabtaa shareecada? Weysadeydii ma waxbay u dhimaysaa? Sheekha iga jawaabu leeyahay.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiqaadir. Yacni qofka markuu weesaysanayo sideedaba waxaa loo baahan yahay meel nijaaso ka fog. Musqusha waxaa loogu talagalay suuli, yacni qofka musqusha inuu ku suuli guto, musqushina uusan ku weese qaadan. Marka xugum ahaan maxay noqonaysaa qofka markuu musqul ku weese qaato? Horta hadduusan najaasada iska ilaalin, meeshaa waxaa ka cad weesadu inaysan ansaxayn. Laakiin markuu nijaasadii iska ilaaliyo, uu aad isu hubiyo, ee musqushii uu ku weese qaato, karaahi buu la kulmayaa. Musqusha in lagu weese qaato waa karaahiyo sida kutubta fiqiga ku sugan. Maxaa yeelay qofka meesha uu ku weese qaadanaya waa meel nijaaso, waa maxal shaytaan. Marka waxaa loo baahan yahay inuu ka fogaado. Weliba culimmadu waxay ku daraan qofka markuu badiyo inuu musqusha ku weese qaato waxay dhaxal siinaysaa faqiirtinimo iyo saboolnimo.
Waa tahay. Haatanna waxaan fiirinaynaa dhankaas iyo khadka teleefonka. Halo, khadka ugu horreeya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga iyo halkaa joogto?
Waa Seyno wadaagtaa soo wacaysa sheekha, kulli shaqaalaha iyo sheekha kulli waa u salaamaya.
Fawsiyo, waa la socotaa mawduuca barnaamijka, soo maha?
Haa, waa la socdaay. Marka inaad daahiro doonayo oo meyranayo, bismillah karaataa doonaya inaa weydiiyo.
Waa tahay. Marka aan meyranayo, ayay tiri Fawsiyo, bisinka alle ma ku bilaabi karaa anigoo suuliga ku jiro? Waa tahay, sheekhaan kuu gudbinaya.
Aad bay u mahadsan tahay Fawsiyo. Waxay gashay sida aan dareemayo aadaabulqusli, qofka markuu yacni qubays gudanayo waxyaabaha looga baahan yahay. Qubayska marka tahaaraduu ka mid yahay insha allahu tacaala. Markay qofka uu meyranayo ama uu qubaysanayo, waxaa sunno ah markii arkaanta laga soo gudbo ama tiirarka qofka uu ilaalinayo markii laga soo gudbo waxyaabo badan oo ay ka mid tahay albasmala. Qofka markuu qubaysanayo inuu bisinka ku bilaabo markii madaxa uu biyaha ku shubayo, laakiin niyada buu ka leeyahay. Maxaa yeelay qofka markuu musqusha galayo bismillaahi markuu dhahayo waa markii lugta uu ku hormarinayo, musqushana uu bannaanka ka joogo, markaa ayuu bismillaahi leeyahay. Musqusha markuu galana waxaa mamnuuc ka ah inuu magac mucadam ah uu ku dhawaaqo. Qofka markuu mayranayo marka si naftiisa asagoo maqashiinayo ayuu yacni bismillaahi ugu dhawaaqayaa. Wayna mahadsan tahay.
Waa tahay. Saleebaan oo jooga degmada Wadajir ayaa asna fariintiisa waxa uu ku leeyahay, sidee baan u daboolanayaa madaxa markii aan suuliga gelayo?
Aad buu u mahadsan yahay Salaymaan. Waxaynu soo sheegnay rasuulka inay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam markuu suulida galayo inuu kobaha gashan jiray, inuu madaxa daboolan jiray. Yacni madaxa waa la hujinayaa, cimaamadoo kale la saarayaa ama koofi baa la saarayaa, madaxu inuu asturan yahay ayaa loo baahan yahay. Waxayna ka mid tahay aadaabta yacni istinjaha. Wallahu aclam.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga iyo halkaa joogto?
Magacayga Cabdullaahi Axmed oo joogo degmada Yaaqshiid.
Waa tahay, su-aasha mawduuca ku saabsan.
Shiikha waxaan su-aalayaa, adoo qaawan ma la weyse qaadan karaa?
Waa tahay, su-aashaasi sheikhaan u gudbinaya.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystaha. Weyseqaadka shardi uma aha qofka yacni inuu asturan yahay. Qofka asagoo qaawan oo meel keligiiya ku jira hadduu weyse qaato, weysadiisu way ansaxaysaa, oo weysadu shardi uma aha qofku inuu daboolan yahay. Wallahu aclam.
Waa tahay, waxaa ka mid a dadka na soo weydiinaya Cabduqaadir. Waxa uu leeyahay, waxaan doonayaa in uu shiiqa uu faahfaahiyo haddii suuliga anoo ku jira faniinka kaadida ama nijaasada maxaa ka ratibmaya ama oo ka dhalanaya?
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystaha. Yacni qofka markuu suulida ku jiro, meeshu horta waa mawdicu nijaasa, waa mawdicu najaasa, yacni meel najaasada laysaga mayro, oo inta badan sida qaalibka ah musqushu waa iska najaaso. Marka haddii uu faniin soo gaaro qofka, faniinkuna uu yahay faniin aragtidu ay haleelayso, meeshaa inuu mayro ayaa waajib ku noqonayso. Laakiin faniinka haddii aragtidu aysan haleelayn, waxaa lagu tiriyaa waxyaabaha macfiga ah oo yacni aan la xisaabin oo aan laysku haysan. Wallahu aclam.
Waa tahay, dhegeyste kale ayaa fariin noo soo diray. Waxay tiri, magacaygu waa Xamdi Axmed oo ku magac dheer Xilkas oo joogta degmada Yaaqshiid. Waxaan shiiqa su-aalayaa, haddii anagoo masqusha ku jira uu telefoon iisoo dhaco, ma ku hadli karaa?
Aad bay u mahadsan tahay gabadha. Waxaan ka hadalnay aadaabta markii musqusha lagu jiro, la istinjoonayo oo qofkii uu xaajo gudanayo, ama musqul ha ku jiro ama meel bannaana ha iska fadhiyo, kalaamku ama hadalka inuu yahay karaahiyo. Qofka markuu xaajo gudanayo waxaa mamnuuc ka ah inuu hadlo, waana karaahiyo. Wallahu aclam.
Waa tahay, fariin kale ayaa na soo gaartay, Faadumo Cabdi oo joogta Towfiiq. Waxay leedahay, waxaan sheikha weydiinayaa, haddii anigoo musqusha ku jira ay biyaha iga go-aan, maxaan samayn karaa?
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaas. Markii hore waxaan soo sheegnay aadaabta istinjaha. Waxyaabaha ugu horreeya oo aan tirinay waxaa ka mid ahaa qofka inuu diyaar garoobo, inuu diyaarsado dhagaxyadii ama xaanshiyihii ama biyihii, wixii uu heli karo intuusan gudagelin suulida, inuu markii horeba diyaarsado. Aadaabta ayay ka mid ahayd. Haddii qofka marka yacnii uu musqushi galo oo biyihii ka go'aan oo biyihii ay nijaasada suuli waayaan, meeshaa waxaa ka cad in talwiithu najaasa ay meesha ka dhalanayso, in nijaasadii ay hallaynayso qofkii, waagan najaasadii ay baaqi ku tahay, loona baahan yahay haddii meelo kale ay sii gaartay iyo dharka in la mayro oo yacni biyo la raadsado. Wallahu aclam.
Waa tahay, dhegeyste kale ayaa fariinna soo gaarsiiyey. Waxa uu leeyahay, magacaygu waa Axmed Dharyoole oo jooga degmada Warta Nabadda. Su-aasha aan qabo waxay tahay, haddii anigoo ku jira mashqusha ay iwacdo hooyaday ama waalidkay uu iwaco, maxaan samayn karaa?
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystahaas. Waa su-aal loo baahan yahay. Yacni qofka markuu suuli ku jiro ee waalidkii uu u yeero, qofka waxaa waajib ku ah waalidka inuu ajiibo. Waalidkii markuu u yeero inuu la hadlo waa waajib, maxaa yeelay inuu suulida ku dhex hadlo waxay ahayd karaahi iyo aadaab la ilaalinaya kaliya, laakiin waalidka in la ajiibo waa waajib. Marka waajibkaa la hormarinaya. Wallahu aclam.
Waa tahay, dhankaas iyo fariimaha weli ku guda jirnaa. Dhegeyste kaleeto oo lagu magacaabo Nageeye waxa uu leeyahay, shiikha waxaan doonayaa inaan weydiiyo, imise dhagax ayaa istijaha iga kaafin kara?
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystaha. Axaadiistaynii hore ayaynu ku qaadannay inuu nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa dahaba axadukum ila alghaa'id falyadhab macahu bihalaathati axjaar yastatiibu bihinna fa inahaa tujzi'u canhu. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, axadkiin markuu aadayo meesha uu ku suuli gudanayo ama ku xaajo gudanayo, horay ha u qaato saddex dhagax, way nadiifinayaan, iyagaana ka kaafin karo. Marka culimmadu waxay ku sii daraan, qofkii haddii saddexdii dhagax ay kaafin weyso, wuxuu ku darayaa dhagax afaraad. Markuu afar geeyo, tiro isdheer buu ka dhigayaa, dhagax shanaad buu ku darayaa. Wallaahu aclam.
Waa taa, aad baa umahadsan tahay. Su-aalaha ayaan sii gudagelaynaa. Su-aashan waxaana soo weydiiyey Cabdulaahi Sheekh Cali. Waxaan joogaa, ayuu yidhi, xaafadda Towfiiq. Waxaan sheikha weydiinayaa, anigoo kitaab wata haddii aan musqusha la galo, weliba anigoo isku hilmaamay, maxaan samaynayaa anigoo musqushii ku jira, nijaasana iga timid, kitaabkiina uu igu jiro?
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystahaas. Diintaynu waa diinu nasiixa, waa diinu sahla walyusr, waa diin aad u fudud, ummaddana loogu nasiixeeyey. Qofka markuu wax iloobo, wixii uu iloobay looma haysto. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ummaddayda waxaa laga rafciya buu yidhi waxyaabaha khadda iyo gafka uga dhaco, waxay iloobaan iyo waxyaabaha lagu qasbo. Marka diinteyna inay diinu nasiixa, diin aad u fudud ay tahay, middaa ayaa noo caddaynayso. Qofkii markuu musqusha galo, qur-aankiina uu isku iloobo, waxaa uun la rabaa inuu taxafudo, uu qur-aanka uu ka ilaaliyo najaasada, habkii najaasada uu isaga mayri lahayna uu la yimaado. Wallaahu aclam.
Aad baa mahadsan tahay, Sheekh Cantoob. Haddii aan su-aalaheena usii gudubno, su-aalahaasi waxaa ka mid a haddii qofka uu istijoodo, tusaale ahaan biyo ama dhagax, waxyaabo lamida iyo xaanshida, sidee buu qofkaas uu isticmaali karaa xaanshidoo kaleeto ama waxyaabaha kasoo hara dhagaxa?
Aad baa umahadsan tahay. Waxaynu sheegnay daabit guud oo yacni shayga lagu istinjoonayo oo yacni najaasadii laysaga mayrayo aynu ka bixinay. Waxaynu dhahnay waxa lagu astanjoonayo oo yacni lagu xaajo kudanayo oo najaasadii laysaga mayrayo, waxaan ku tilmaannay ilaa dhowr shardi: kullu jaamidin qaalicin daahirin hayru muxtaramin. Yacni shay kasta oo jaamid ah oo qallalan, qofka markuu kaadiyo ama markuu saxaroodo, xaanshiyada uu isaga tirayo waa inay qallalan tahay. Yacni shardiga shayga lagu istinjoonayo waa engegnaasho, xaanshida inay qallalan tahay, dhagaxina inuu qallalan yahay. Shardiga labaadna shaygu inuu daahir yahay. Shay najaaso ah haddii najaasadii aad isaga maydhi maagto, waad sii nijaasaysay. Shardiga saddexaadna waa inuu shay wax fujinaya uu yahay. Tusaale, shayga hadduusan wax fuji karin, mathalan qooraaradda oo kale, qofka markuu dhalla soo qaato ama qarsho ee uu doono inuu kaadidii isaga suuliyo, way ku sii hallaynaysaa. Waxaa loo baahan yahay shay wax fujin karoo tirtiri kara. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah hayri muxtaramin, shayga yacnii lagu istinjoonayo inuusan xurmo lahayn. Qofka hadduu soo qaato shay xurmo leh, sida muufo qallalan, muufo meel lagu xooray oo qallalan, haddii uu soo qaato ee uu ku istinjoodo, waa xaaraam, maxaa yeelay shaygaa waa muxtaram. Wallaahu aclam.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo nagala qayb galaya barnaamijka Islaamka iyo Nolosha. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Gunti iyo gabagabadii ayaanu soo gaarnay barnaamijkeena Islaamka iyo Nolosha. Waxaa idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Axmed Xalane. Waxaa marti inoogu ahaa mar labaad Sheekh Cantoob Salaad Xasan. Waa bahdii barnaamijka Islaamka iyo Nolosha idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.